Kulanti wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay dhigeeda dowladda Kenya inay jawaab ka bixiso go-aankii ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku salaysan muranka badda. Xisbiga talada dalkani haya ee Kenya ee Jubilee ayaa ku eedeeyey cadaalad darro guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IEBC, qaabka ay markaasi u qaybisay aaladda diiwaangelinta codadka doorashada dhowaan ka dhici doonto dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay sii xoojin doonto la dagaalanka daroogada. Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka ka horjeediyey khudbadooda ku aadan waxqabadkooda.
Xubinta ganacsiga qodobada aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo warbixin ku saabsan shirkadda Golden Gate oo markaasi aanu ku eegi doono horumarka ay ka gaareen dhanka ganacsiga. Shirkadda markaasi qaabilsan saliidda ee dalkani Kenya ee KPC oo markaasi laga mamnuucay inay bixiso lacago loogu talagalay mashruuc lagu horumarinayo dhuumaha saliidda, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo markaasi burburiyey heshiis ku aadan ganacsiga ee TPP.